Korkaa lagaa siinay, ab baa lagaa dhigayaa, hoos ka sii baa lagugu qaadaya. Imow, imow, waa laguu fadhiyaana Biixiyow. Rag hurdaad heli jirtay, laakiin rag hadda indhaha saa u kala haya, indhaha saa ah, saa indhaha caalamkaa ku hayee. In badan baa waxaa tii fulah alxamdulilah baad ka kortay. Annaga fulilah alxamdulilah ascaawa kaa kordhahayna oo kugu dhaantaynayna oo kugu kortamanayna wala soqo wataan annagu difaaca ku gelina. Haddana waa ku gallay, kuwaan kugu baabiinayna waa kaan kaa kugu qabsannay, sabanka iyo dhishilkahan kugu garaacayno. Adaa lahaa, annagu maanaa lahayn, adaa lahaa. Taagantihiin maanta maalin aad loo farxo, maalmaha maalinta iigu weyn waa maanta. Sheegadiinana waan maqlayey, ma fahantay? Guul baan nii baryayaa, guul baa taagantihiin, ma fahantay? Muuse Biixi ayaan halkan hadal yar ka odhanayaa. Muuse Biixiyow, dalkii aad shalay yaanyada ka canshuuranaysay, ood maantadeeda canshuuranaysay, ood canshuurta guryaha ka qaadanaysay, oo dukaanadooda canshuuraysay, ayaad horta dib u cuntay. Waxaan adduunka caalamka dhicin ayaad ku kacday, ma fahantay? Wiil aad abti u tahay, marna aad habreer u tahay, marna adeer aad u tahay ayaad dib horta ugu kacday. Laakiin nasiib darro way kuu suurtogeli weyday, ma fahantay? Waxaa lihi qorofna qowlkiisu horaa, qofna qorigiisu qooqiisu horaa, ma fahantay? Way kaa gedma weyday. Tan maanta aad Muuse Biixi oo ku dabacday inaad dal aadaa horey u lahayn oo abtinimo aad ku joogtay inaad iska dhaadhicisid deegaan aad leedahay laaska inaad ka soo qaadid, aad bay Muuse Biixi baan uga xumay. Maad lahayn, maad lahayn, waad mooday, waad ismoosisay hungurigii kaa degi jiray iyo awlaladii aad ku cuni jirtay iyo idihii lagugu qali jiray iyo tuweydii aad ku cuni jirtay oo lagugu soo dhowayn jiray ayaad waxaad u malaysay inaad adigu lahayd. Maad lahayne, rag baa lahaa, rag baa korka ka ilaashanayoo lahaa, adu maad lahayne. Biliisan biliis, waxaan ku leeyahay inta aada hadda waad fashilantay, aada rag kaaga fashilin, iskaga bax. Haddaad rabti geeridaada in laga dhex qaadana waa laga dhex qaadaya insha Allah. In badan baa waxaa tii fulah alxamdulilah baad ka kortay. Annaga fulilah alxamdulilah ascaawa kaa kordhahayna oo kugu dhaantaynayna oo kugu kortamanayna wala soqo. Iskaga bax baan anugu ku leeyaha. Midda labaad, naagahan masaakiintaa ood qabtaan, aad birbiraynaysaan, ood carada annaga rag baad la dagaalamaysaa, naagalamaa dagaalamayn, aad kula dhacaysaad guryahaaga ku qalqalaysid. Tii kuu joogta meeda Xaawo baybi meeday? Habeen horaad qalatood intaad hilibkii kuu gooyey baad suqaarsatay. Maxumoo suqaarso, ku soo ciidan gal, intaad soo dheragtid ku soo dagaalgal. Maba diidin raganimo, laakiin mid baan diiday: naag kaa soo kortoostay, lugahaaga dhexdiisa ka soo kacday, inaad qashid oo dishid. War nin raga la dagaalan, dumarku iska daa, ha la dagaalamayna. Dumarku waa cawro halkaa kaaga taxaa dumarka la dagaalanaysaa? War waa lagu jebinayaayo, waa lagu garaacayaayo. Qoryahana wataan annagu difaaca ku gelina, haddana waa ku gallay, kuwaan kugu baabiinana waa kaan kaa kugu qabsannay, sabanka iyo dhishilkahan kugu garaacayno. Adaa lahaa, annagu maanaa lahayn, adaa lahaa. Waa lagugula tactiyo sida dumarka loogu tactiyo. Insha Allah maalin dhow baa lagugu tactinayaa, ha sugi waayin. Midda labaad, odayaashii ma taqaanaa lahaayeen dagaalka waa la joojinaya, Garxajisow ka soo bax, hebelow ka soo bax. Annaga waxaanu aragnaa gaangad balayg, sheeko la dhaho gaangad balayg, sheekaad su ogtay adiga dadkuna isinada u hambalyaynaya, laakiin anugu isin aad leedahay u hambalyayn maayo. No, no, inaan u hambalyayo dhaho isin hebel khayr Allaha siiyo, isin hebel Garxajis iyo Ciise Muuse iyo adeer Habar Yoonis waa iskay hooya. Aniga markuu aniga ka Habar Yoonis seexiyo nabad bilaabayo, adeer waa aniga fuuqi waa igu jira, xabaddu waa igu maqanta, waa igu kilkilan taha, kuuna seexan maayo, kumana catrixsani. Waa horeeyahay sheekadaadu, waa horeeyahayd waxaad cashuuraha dalkaa ka guraysay. Maanta annagaa ka talinay. Shalay adu haddaa ka talinaysay, maanta annagaa ka talinay. Waxaan ku leeyahay Muuse Biixiyo, down, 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 down. Hadaad yeelaysid wey ma yeelayside. Kolay meeshaa jannaa lagugu sheegay, waa soo janno tagtaye. Yaa qawaariish baad la dagaalamaysaa? Waa adiga horey u sheegay. Imow qawaariishta u imow. Hoostaa lagaa siinaya, korkaa lagaa siinaya, ab baa lagaa dhigayaa, hoos ka sii baa lagugu qaadaya. Imow, imow, waa laguu fadhiyaana Biixiyow. Rag hurdaad heli jirtay, laakiin rag hadda indhaha saa u kala haya, indhaha saa ah, saa indhaha caalamkaa ku hayee. Neew ka dhac, neew dadka ma gaaraysida, ka dhac, ka dhac.
Waxaan ku bilaabayaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maalmihii lasoo dhaafay xaaladdu waa ay deganeed, daawade, balse maanta oo Arbaco ah, taariikhduna ay tahay 14-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2023-ka, Somaliland waxay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaa afar goobood oo ka mid ah goobaha ay isku horfadhiyaan ciidanka dadka deegaanka iyo ciidamada SNM, iyada oo ay soo baxayaan xogo markaasi cadeynayo in.
Inay tan iyo Sabtida qorsheynayaan duulaan. Yacni maanta oo Arbaco ah ilaa iyo Sabtida, qorshaha ciidanka SNM ama ciidanka Somaliland waa inay diyaargarow sameeyaan, dhaqdhaqaaq sameeyaan, meelaha ay weerarayaan iyo siday u weerarayaanba inay abaabulkaas dhigaan oo ay dejiyaan, kadibna Sabtida wixii ka dambeeya dagaal ay soo qaadaan, haddii aanay waxba isbedelin. Haddii kalena oo uu u hirgalo qorshahoodana, Sabtida ka hor ay dagaalkaasi bilaabaan. Madaxweyne Biixi ayaa u sheegay guddiga abaabulka dagaalkan wado inay markaasi tahay in la qaado duulaan uu ku sifeeyey dib in dib markaasi gacanta loogu dhigo magaalada Laascaanood, taasoo micnaheedu yahay in qorshahan uu noqon doono qorshihii ugu dambeeyey. Xusuusnow, waxaa jirtay in 7 maalmood gudahooda uu yiri Madaxweyne Muuse Biixi in ciidankiisa uu kala bixi doono Gooja Cadde oo la geyn doono Og, laakiin taasi ama toddobadaasi maalin way dhammaatay. Wuxuuna qorshuu yahay iminka bal tillaabo kale haddana inay qaadaan oo ay dib ugu soo ceshadaan Laascaanood. Afar goobood ayuuna daawada abaabulka xoogan maanta oo Arbaco ah uu ka socda. Wararka soo kordho akhbaaraadkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Gedo ayaan isla eegeynaa. Shalay waxaan kula wadaagay in laba diyaaradood oo Muqdisho ka tagtay in laga soo celiyey garoonka Garbaharey ee xarunta u ah gobolka Gedo. Diyaaradahan Muqdisho ayay ka kaceen, waxay sideen laba qof aarade. Waa laba diyaaradood oo mid ay siday ciidan, midda kaleetana ay siday saraakiishii uu Axmed Madoobe maalmo ka hor u magacaabay gobolka Gedo oo weli la isku hayo. Arrintan daawada waxaa ka hadlay Jubbaland ayaa jawaab markaasi ka bixisay diyaaradahan la soo celiyey, waxaana si gaar ah arrintan uga hadlay madaxweyne ku-xigeenka oo ah nin markaasi kasoo jeeda gobolka Gedo balse la adeegsanayo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo wareysi cusub bixiyey ayaa war la yaab leh kasoo saaray is-hortaagii shalay lagu sameeyey diyaaradihii siday guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo kadib markii laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee degmada Garbaharey. Sayid Aadan ayaa sheegay in diyaaradda aan la soo celin balse uu damay gacankii laga hagayay, taas oo ay keentay inay weyso xiriirka garoonka, kadibna ay soo laabatay. Maanta diyaaraddii baxday gacankii laga hagayay ayaa la damiyey ama ka damay oo batri la'aan ayaa ku dhacday. Marka diyaaraddii marka ay weysay xiriirka garoonka ayay dib u noqotay, ayuu wareysi ku yiri madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Bal inay been iyo tahay waxaa ku caddaynayso, haddii xiriirkii ay weyday oo batri la'aan uu noqday oo ay ku degi waysay garoonka, markii ay soo laabatay sidee ugu soo degtay magaalada Muqdisho garoonkeedii? Ilan garoonka Muqdisho isaga xitaa wuxuu u baahan yahay. Xusuusnow, diyaaraddu markay degi rabto, horta macquul ma aha hadalka si uu dhigayo, laakiin inaan idinla sii aado dhanka diyaaradda iyo siday u shaqeysa ma doonayo, laakiin wax yar aan sheego. Batri la'aan ayuu u damay uu yiri, wayna degi weysay. Waayo diyaaradaha markii ay degayaan alaaba waxay la hadlaan dadka joogo, shaqaalaha joogo garoonka diyaaradda oo iyagu hagayo oo dhahayo sidan usoo deg, sidan u deg, sidaas u deg, wax noocaas oo kale. Okay, haddii marka batrigii uu ka dhammaaday oo Garbaharey ay sidaas ugu degi weysay, Muqdisho marka lagu soo laabtay ama diyaaraddaas ay ku soo laabatay, sidee u degtay marka? Waa su'aal. Marka dadka in lay akhrisan ayay dad qaar u maleeyaan, laakiin waan garan waay. Sidoo kale wuxuu fariin u diray siyaasiyiinta Gedo ku sugan oo uu ku eedeeyey inay isbaaro dhigteen gobolka ayna kasoo horjeedaan horumarka bulshada. Haddana intuu ka yimid isbaaradan uu sheegayo, halkee ka timid? Soo lama dhihin diyaaradda waxay u degi weysay batri la'aan iyo qaabkii lagu hagayay ayaa dib u dhacay, batri la'aan ku dhacay? Waayahay, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka inay sugtaan doorashada kadib ay muxuu ahaye isbeddel si uu dhaco. Waxa uu yidhi siyaasiyiintan roolkooda waa inuu ahaadaa isbeddelka Jubbaland oo ay raadinayaan. Haddii uu In xilliga dhammaado doorasho ayaa qabanaynaa, waa inay tartamaan, laakiin isbaaro inay gobolkaas dhigtaan oo ummadda gobolka lugooyaan wax micno ah oo ay sameynayso ma jirto, ayuu hadalkiisa raaciyay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Ugu dambeyn, wuxuu hoosta ka xariiqay in guddoomiyaha cusub ee Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac, uu tegi doono Garbaharey ayna diyaar u yihiin bulshada deegaanka. Sidaas ayuu daawada yiraahday. Hadalkiisa hadal micno badan soo kordhinayo uma arko ani ahaan, laakiin sidaasi ayuu yiri gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo. Arrinta Gedo waxay u muuqataa inay kasii dareyso. Wararka qaar waxay sheegayaan in maanta ay sidoo kale dooneyso dowladda Xasan Sheekh uu hogaaminayo in mar kale ay tijaabiso inay xoog ku geyso dadka deegaanka raade maamulka cusub ee uu magacaabay Axmed Madoobe magaalada Garbaharey, maadaama qorshihii shalay uu sidaasi ku fashilmay. Arrintan Cabdulaahi Kulane ayaa ka hadlay oo inta badan ka hadlo arrimaha gobolka Gedo. Isna muxuu ka yiri arrintan? Wuxuu yiri Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa soo saaray qoraal adag oo uu kaga hadlayo xaaladda gobolka Gedo iyo jahwareer ee maamulka ka jira muddo 3 sano ah. Wuxuu sheegay Xildhibaan Kulane in gobolka Gedo aysan suurtagal ahayn in loo gacangeliyo Jubbaland. Nin kasta iyo koox kasta oo ku haminaysa ama haatan ku howlan in gobol weynaha Gedo ku dirqiyaan, ku jujuubaan ama tooda mutaxan u meeriyaan, waxaan leeyahay hayslugoynina. Wuxuu intaasi kusii daray in Jubbaland ay horey ugu guuldareysatay isku dayga ay wado hadda, isagoo sheegay in reer Gedo marar badan loo adeegsaday awood ciidan iyo dowlado shisheeye. Sina suurtagal uma aha umana noqon doonto in Gedo la muquuniyo. Shalay bay ahayd oo lasoo tijaabiyey iyadoo la wato dowlado shisheeye oo cudud ciidan ka joogta Jubbaland, sidoo kale xadka ugu dheer la wadaaga Gedo, wayna socon weyday, ayuu qoraalkiisa ku yiri Cabdulaahi Kulane. Waa hagaag daawada Laascaanood, sidaan soo sheegayba isha ayaan ku haynaa dhaqdhaqaaqa dagaalka socda. Wixii soo korna waan kula wadaagi doonaa, iyo ogolow inaan intaas kusoo afmaro wararkii ugu dambeeyey ee boggeena aad kala socoteen ee nabadii.